Xarun cusub oo loogu magacdaray Cafi Dental Clinic, isla markaasna bixinaysa adeegyada ilkaha iyo afka, ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Daafurka munaasibadan waxaa hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey adeegyada ay bixinayaan gudoomiyaha xarunta Cafi Dental Clinic, Sakariye Cabdiwahaab Daahir, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha ama yagleelayaasha klinigan casriga ah ee Cafi Dental Clinic. Adeegyada aanu qaban doonno waxaa ka mid ah saarista ilkaha, buuxinta ilkaha, gelinta ilkaha, maydhista ilkaha, xididka dilista ilkaha iyo beerista ilkaha. Adeegyadan waxay socon doonaan one month. Tigirku uu free yahay, qiimo dhimisa 20-ka qof ee u horeeya 50% ayaanu qiimo dhimis u samayn doonaa. Adeegyada kale aanu qaban waxyaabaha kale aan ku dari doono ee freega waxaa ka mid ah in bisha ugu horeysa tigirka uu free noqon doono, la talinta dhakhtarku iyo eegista iyo checking ay free noqon doonto. Qofka biraha xidhan waxyaabahan u samayn doono waxaa ka mid ah inaanu adeegyada qaar aanu free uga dhigi doono, sida maydhista ilkaha, dhuxka dilista ilkaha, qaybka qaar ka mid a aan adeegyadaasoo dhan aanu free u samayn doono. Clinigeena waxaanu ka hirgelinay xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan Xero Awr, isgoyska Ifiyo Aakhiro. Bulshada ciddii danaynaysa afka iyo ilkaha amba tala afka iyo ilkaha u baahan wayna nala soo xiriiri karaan, wayna noo iman karaan iyagoon wax tigidha bishaa hore la weydiinayn. Qiimo dhimis aad 50%na aanu samayn doono, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dhakhaatiirtii marti sharafta ahayd ee madasha ka soo qayb gashay.
Waxaan u mahadnaqi doonaa Doctor Axmed iyo Doctor Sakariye oo soo kordhiyey adeeg muhiima oo xaafadda u baahnayd, si ay uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen dalkooda iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu u baahnayn inay xalliyaan dhammaan waxyaalaha uu u baahan yahay markaa caafimaadka ama la xidhiidha wixii afka. Sidoo kale Cafi Dental Clinic waxa uu insha Allah uu nii samayn doonaa adeegyo fara badan oo saan filayo qalabkoodii iyo markaa baahidii ay u baahnaayeen qalabkaa, wax kastoo markaa dawo hadday noqoto, hadday qalab noqoto, laga heli doono markaa, iyagoo markaa inoo isticmaalaya inay ilkihii inoo caddeeyaan ama inoo qurxiyaan. Sidoo kale waxyaalaha buuxinta u baahan oo ah inay inoo buuxiyaan dhammaan ilkaha markaa wax kastoo iliguu baahan yahay, si kastoo ah inay saaristii oo kale oon ka dhinayn, xidhistii biraha ilkaha oo iyaguna ay noo qaban doonaan adeega, oo dhakhaatiir khibraddoodii iyo aqoontoodii laba ay noo joogaan. Sidoo kalena waxa uu noo keenay qalab muhiim ah, kuraas noocii ugu dambeeyey oo casriya oo markaa dalka dunida yaallo dhan nooca ugu casrisan oo loo baahan yahay. Sidoo kale x-rayg iyo sawiridii oo ah qalab casriya oo isaguna muhiima oo markaa inoo keenay. Sidoo kale xaafadda Xero Awr gaar ahaan waxaa loogu bashaareynaya, weliba Hargeysa, weliba dhammaan Somaliland ilaa Hargeysa o dhan waxaa loogu bashaareynayaa 50% inay ka faa'iideystaan dhimis, iyagoo dhakhaatiirtu ay bulshadooda reer Somaliland ay uga faa'iideynayaan.
نرحب بالضيوف الكرام، وإن شاء الله تكون العيادة عند حسن ظن الجميع. العيادة تقدم خدمات عديدة، منها زراعة الأسنان وتقويم الأسنان والقلع الجراحي، وتقدم جميع ما يخص بالفم والأسنان.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaadatay agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xamde Cismaan Yuusuf, waxaana ay tidhi:
Dhammaan waxaan aad iyo aad martiqaada ka soo qayb gashay meheradan laga furay xaafadda Xero Awr, gaar ahaan Ifiyo Aakhiro, Cafi Dental Clinic, oo xaafadda Xero Awr aad iyo aad ay ugu baahnayd. Anu weli dhakhtar la midoo kale aananu ka furan, unu ka furin weli, kii ugu horreeyey ee qaybta ilkaha qaabilsan uu yahay. Waxaan marka mar labaad u hambalyeynayaa dhallinyarada soo kacday ee fikradooda ku keentay inay dalkooga ka furaan dhakhaatiir qaybta ilkaha ah oo aad ay noogu yartay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.